Sanad guuradii 39aad ee kasoo wareegtay aasaaska Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ONLF, oo haatana urur siyaasi ah oo saameyn mug leh ku leh ismaamulka Somali State ee dalka Ethiopia, ayaa sanad walba bisha sideedaad laga xusaa daafaha caalamka. Waxaana munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelin iyo in la isxasuusiyo halgankii dheeraa iyo heerarkii uu soo maray lagu qabtay xerada Xagadheer ee qaxootiga Dhadhaab.
Bulshaay, ma xasuusataa Ogaadeen iyo xasuuq xanuun badan baa ka dhacay gumaysigan xaasidka, weliba xaaraamiga dad badan xaqdarruu ku dilay?
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowladda Kenya, mas'uuliyiin ka mid ah maamulka xerada, haldoorka bulshada, haween iyo halgamayaal laxaadkooda ku waayay dagaalkii muddada dheer ururku kula jiray dowladda Ethiopia, ayaa daaranayd in la isxasuusiyo halganku sidii uu ku bilowday iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Salaan kadib, waa sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee 39aad. Markaan waxaan jeclahay bal inaan dib idin yara xusuusiyo sida ay ku bilaabantay sanad guuradani, halkaynu ka soo dhaqaaqnay, halkaynu soo joognaa, maxaase loo baahan yahay. Innagu waynu isdifaacnay, inaan isdifaacnana xaq baynu u lahayn oo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna difaacno, waana ku faraxsannahay inaan difaacnay Etoobiya. Hadda heshiis baynu ku wada joognaa, heshiiskaasoo asal u ah aaya ka talinta gobolka Ogaadeeniya inuu Etoobiya aakhir ka go'o. Haddaad u haysataan Etoobiya inaynu isu dhiibnay, isuma dhiibayna Etoobiya. Etoobiya waan kala daraysanaynaa. Etoobiya wadahadal baynu kula jirnaa inaan iyada dhexdeeda ku dhaqdhaqaaqno, bannaanka aan ku dhaqdhaqaaqno, laakiin dadka naga la weydiiyo qodobka aaya ka talinta 339, qodobkaasaan ana ku taagannahay. Dadka naga ha la weydiiyo waxay rabaan.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay inaan ciidda Ogaadeeniyo laxaadkayga aan ku waayo, saaxiibo kale oo saaxiibaday ahaana ay macnaha ay maaragtay ay ku meel mareen oy maanta jannadii ku jiraan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, ma aha maalin, waana maalin farxadeed, waana maalin aad iyo aad noogu weyn oo qiiro iyo maaragtay murugadeeda leh inay dhali carruur fara badan oo agoon ah oo goobtan inala fadhido inay aabbahood iyo ay ku waayeen waalidiintoodii halgankan muddada intaa leeg soo socday. Waxaan leeyahay marna yaynaan hilmaamin, mar kasta iyo meel kastoo joogna, ama Ogaada iyo joog ama halkan joog, waa inaynu u weynaato aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka hadlay madasha ayaa ka marakacay in halganku soo maray marxalado kala duwan oo mudan in mar walba la xasuusto, iyagoo ku baaqay in la muujiyo midnimo iyo wax wada qabsi sifo looga midho dhaliyo hadafka halganka oo ah in la iska dulqaado heeryada gumaysiga Ethiopia.
Anigu waxaan ahay maamulka Xagardheere yaa ku jira. Aad iyo aad baan u jecel lahay dadkan Ogaadeeya inay xoroobaan, calankeenna aan aragno. Tan aan joogniyo taas wax weyn nooma kala duuna inteenna badan. Marka halgankeennu waa mid socon doona insha Allahu, ka dhalan doona iyo ka hadda jiraba insha Allahu. Halgankeennu mid habsaami maaha.
Waxaan aaminsanahay inaynu soo marnay wakhtiyo ad adag oo aan nafis lahayn, hase yeeshee waxaan kaga soo gudubnay ama aad kaga soo gudubteen kalya adayg, karti iyo dadnimo Ilaahay idiin dhaliyey, wakhtigaasoo ahaa wakhti aad u dheer. Marka laga soo bilaabo ilaa Abasiiniyadii, ilaa iyo Itoobiyadii kala duwanayd, ilaa tii hadda dhacday ee isgorayada ahayd, ma aaminsani bulsho kale oo intaa halganka le-eg ku jiri kartaa in.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, especially Ogaadenia, dadka dhuuniqaataha ah oo fashistada ah oo dadkooda dhiiggooda dhaafsanayo shilinka. Walaalayaal, waxaan ii lahanahay dadka aad gadanaysin iska dhaafa. Gun markii lagu dhaho, waxaa gun ah ruuxi maanta asagoo xorriyad arkaayo gaal u daba dhaqo, nin Amxaar ah ninka u daba dhaqo, kaas wuxuu yahay gun. Waxaa kaloo gun ah ninka u daba dhaqo Maybe oo loo isticmaalo dadkaada shilin ku soo laaq waa gudnimona. Aakhira iyo adduunna ma dhargeysid, adduunkana waa ku rafaaday, aakhira.
Intii ay socotay munaasabadda xuska sanad guurada 39aad ee ururka xornimo u dirirka Ogaadeen ee ONLF ayaa lasoo bandhigay heeso iyo suugaan ka turjumaya halganka iyo hadafkii loo aasaasay.
Sanad guuradani Ogos saalnagu ma aha oo sumcadiyo karaamiyo saankeedu waa guul. Ogos waa dharaartii ay JWXO dhalato, dhulkoono iftiimiyo dharaar khayr la weeyaan. Ogos waa dharaartii midnimada dalkeeniyo maamuuska gobaannimo maskax lagu cabiraayeen maya nidhi gumaysiga. Ogos waa dharaartii xaqa lagu dhawaaqe, dhulkeenno xoroobiyo loo dhaartay gobaannimo.
Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.